Saamiya The Little Dream waa magaca filimka laga sameynaya Saamiya Yuusuf oo ahayd orodyahanadii Soomaaliya ku matalaysay ciyaarihii Olombikada ee ka dhacay magaalada Beijing sanadkii 2008-dii. Filimkani oo dareen murugo ah xambaarsan ayaa la qorsheynayay muddo 3 sannadood ah si mar uun loogu soo bidhaamiyo dadweynaha caalamka oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Filimkani ayaa bilowday jilidiisa bishii Julaay ee aynu kasoo gudubnay ilaa iyo iminkana ka socda gudaha magaalada Mombasa, iyadoo qisada filimkani uu xambaarsan yahay ay tahay noloshii iyo halgankii Saamiya ee niyadjabka ku dhammaaday. Waxaad arkaysaan koox orodyahano ah oo isu diyaarinaysa tababarka filimkan oo isugu jira wiilal, gabdho iyo caruur yaryar, kuwaasi oo ku sugan hoolka Mama Ngina Lighthouse ee magaalada Mombasa. Allah u naxariistay Saamiya Yuusuf, orodyahanadii Soomaaliya ee hadafkeedu ahaa in magaca Soomaaliyeed ay kor u qaado. Waxaa taariikhdeedii nolosheeda filimkani qeybaha hore ku matalaysa Riyaan Rooble oo ah 8 sano jir loo soo xulay kartida orodka iyo firfircoonida ay lahayd Saamiya. Armaan Xaajiyow oo ah Soomaali jilaa dunidana caan ka ah ayaa filimkani ku leh kaalinta aabanimo ee Saamiya. Halkee ayuu uga soo safray jilada qisadan? Goormeese la filayaa inuu soo baxo filimkan?
Filimka waxaa lagu magac daray Saamiya. Wuu mar dhow soo baxaa because muddo badan aa la isku dayay filimkan in la jilo 3 sano ka hor, laakiin way suurtagali weysay. Sanadkan ay suurta gashay, alxamdulilah. So wuxuu soo baxayaa March 2024.
Saamiya waxaa xusaya ama xasuustay dowlado shisheeye, taasi oo ay u qireen dadaalkeeda aan cidna daryeelin, kadibna go'aansaday inay filimkan jilaan. Nasiib dara, Saamiya ma helin garab istaag iyo rajooyinkii ciyaarihii Olombikada ee London.
Dareenkayda aniga markaan arkay maanta magaca Muqdisho fanaanadaha loogu qoray, magaca Muqdisho loogu qoray.
Waa Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Gamaan oo ah guddoomiyaha dhalinyarada bulshada Soomaalida ku nool Mombasa.
Uniformkii waxay xiran yihiin Soomaaliya, yani dareenka
Waxa uu sharaxayaa sida howlaha halkan ay uga socdaan.
filimka maantan oo lagu jilaya meeshan Mombasa, khaasatan Mama Ngina Drive, wuxuu ahaa filimkii Saamiya. Saamiya, maadaama anaga Soomaali aan nahno, magaca Saamiya dhowr jeer baan maqalnay, sidii gabadhii waagii orodka Soomaaliga oo waagii tahriib ku dhimatay. Marka dambe qisadeedii baa filin ahaan laga dhigayaa, because filin markii la suubinayo waa inii buug la qoraa, waa inii waxyaalo badan la suubiyaa oo bulshada ku saabsan. Ka bacda filinka la suubinaya. Filinka wuxuu qaadanaya 2 sano ama hal sano uu qaadanaya. Marka filinkan wuxuu ku saabsanaa Saamiya. Saa daraaddeed maanta uga soo qayb galnay, iskama soo qayb galinaya, waana lagu casuumay. Meeshan dad baa degan oo bulsho baa degan, iyaga qayb laga siinaya dhinaca gabadha iyadoo yar, iyadoo dhexdhexda gaartay, iyadoo marka dambe ilaa 20 meelaha gaartay. Marka maanta hadda yaraan filimka yaraankeeda socdaa, waxaa jiri doontaa beri iyo beri dambe waa la suubinaya Saamiya oo weynaataa la keenaya haddana ugu dambeyskii oo marka lagu hagaajinayo Talyaaniga ama Tunisia, iyadoo markaa weyn oo tahriib ku dhimatay. Waa sidii filim caadi filim marka la dhigayo. Filimkan say noo sheegeen waa dowladda Talyaaniga, dowladda Talyaaniga ayaa maalgelinayso. Anaga intaas un aan ka garanaynaa.
Waxa uu ahaa safar nololeed oo ay Saamiya ku raadinaysay rumeynta riyadeedii, balse ugu dambeyntii isu bedelay murugo. Waxay weysay hamigii ay hiigsan lahayd, dadaalkeeda aan cadaalad loo falin. Sideese u dareemeen dadkii Soomaalida kasoo qayb galay jilitaanka filimkan Saamiya?
Maasha Allah, aad iyo aad aan u dareemay, waxaan dareemay kheyrin. Maasha Allah, waan daawanay, waan fadhiyey. Maasha Allah, aad iyo aad aan u farxay. Waxaa u imaanay gabadha yar oo matalayso inaan taageerno Saamiyo, maasha Allah.
Waxaa ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha videoga qisada looga hadlayay gabadha Saamiya. Marka qisadaas aad ugu faraxsanahay in laga soo hadlo, sababtoo ah qisadaas waxay saameyn u yeelatay dad Soomaaliya badan. Waxay ka hadlaysay sida qabiil oo lagu soo xukumay gabadhii, qabiil dartiisa ay waxay u gashay tahriib, saas darteed ay ku dhimatay. Dareenkeyga ma la soo koobi karo, mid aan caadi ahayn u ahaa dareenkeyga. Xanuun badanna waa dareemay, sababtoo ah gabadhaas qiso xanuun badanaa ku dhacday, qisadeedana way mudan tahay in maaragtay shacabka oo dhan loo baahiyo.
Waxaa intaa usii dheeraa Saamiya xilli nololeedkeeda inaysan haysan qalabkii tartanka, iyadoo aanan weligeeda helin tababar rasmi ah. Saamiya ayaa ku guuleysatay inay dhammaystirto tartankii Olombikada Beijing ee 200 mitir, iyadoona sikina yar ka dambeysay tartamayaashii kale. Waana dhacdo naadiri ah in gabar yar oo ku barbaartay waddan in muddo dowlad la'aan ahaa inay ka qayb qaadato tartanka heerka oo kale ah. Saamiya ayaa la sheegay inay u guurtay waddanka Itoobiya iyadoo raadinaysa tababare caawiya si ay ugu sii diyaar garowdo oo ugu sii tababarato ciyaarihii Olombikada ee London.
Kaasi oo ay ku rajabeeshay markii eex iyo wax isdabamarin dad kale loo xushay, kadibna waxaa u bilowday safarkeedii geerida ee Liibiya to Itaaliya. Waa kan mar kale Cabdiraxmaan oo ka jawaabaya saameynta ay ku yeelan karto dowladda Soomaaliya in wadamo shisheeye filim iyo taariikhba ay naga sameeyaan.
Labada wiig aan soo dhaafnay wixii ka dhacay Soomaaliya, gabadhii Chinese-ka xagga ka ordaysay iyo filimkanoo socday, because filimka hal sano oo kale soconaya, way is soo qabatay, way isu imaatay. Marka dhinaca international markaa fiiriso kastoo waa iska maybe dhaawac u keeni kartaa, maadaama oo waxay ka hadlayeen waa gabar oo la takooray ahaan, because filimka naftigiisa saas ka saabsan siduu gabadha ay kusoo kortay, sidii aabaheed uu ku dhintay, uu qarax ugu dhintay, sidii iyada tahriib ay ugu dhimatay, maxaa keenay waxaas inay isciisho ee saa ay nolosheeda ay ahaato. Markaa fiiriso waa wax ku saabsan arrimahaas oo xagga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, maadaama waxyaalaha aan maqlayno ay run ay yihiin ama sida ay tahay bulshada, inay dib loogu noqdo, dib loo fiiriyo arrimahaasiito. Hadday soo dhaceen ay jiri jireen, inay hadda mar dambe ay dhicin oo laga qaato, inay wax laga barto, cashar laga barto, because mar walba ma soconayso wixii gabadhaas kusoo dhacay, wixii gabadhii kale maalintii mare ay martay, mar lama fiirsan karo, because Soomaaliya waxay leedahay talented. Soomaalida badi waa talented, waxaan hadda adduunyada ka dhacay way suubin karaan, orotanka way ka qayb geli karaan, hadda way ka qayb galaan, meel walba number one ay yihiin.
Amal Xasan Shiilala, Universal TV, Mombasa.